Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Kusoo dhawaada barnaamijka qaras bixinta. Halkan waxaan rabaa inaan kusoo gudbiyo sababta qaras bixinta loo sameeyo ama maxay tahay baahida in qarasta jirka laga saaro ayaan rabaa inaan halkan kusoo gudbiyo. Waxaa laga yaabaa dad badan inayn ka warqabin waa maxay qarasta, maxayse sababtaa ama jirka u keentaa, inay aada uga warqabin ayaa laga yaabaa dadka qaarkood. Marka dadka in badanna way ka warqabaan, laakiin waxaa moodaa dadka in hawsha adduunka ay ku mashquulsan yihiin in ay kaga badnaatay inay jirkooda ay ka warqabaan ama caafimaadkooda ay ku dadaalaan. Howlaha adduunka way iska badan yihiin, laakiin qofka hadduu ka fikirin xaaladda jirkiisa uu ku sugan yahay ama caafimaadkiisa, waxaa laga yaabaa maalin maalmaha ka mida inuu isbitaalka isagoo jiifo is arko. Marka saas darteed waxaan isku dayayaa inaan barnaamijkan si fudud inaan kaga dhadhacsiiyo dadka sababtay ugu baahan yihiin waxaa la yirahda qarasbax ama detoxification, oo ah detoxing the body. Marka in laga bixiyo jirka qarasta, sababta waa maxay? Dadka inta badan kama warhayaan cuntada waayadan la cuno, haddii ayna ahayn qofka cuntadiisa mid aada loo ilaaliyey oo ah cuntadii, haddayna cuntada ahayn mid organic ah oo qofka si gaar ah ama isaga gacantiisa ku beertay ama beer sidaasoo kale ku xiran ama company ku xiran ama dad maaragtay noocaasa oo cuntada noocaas haya uu toos ugu xirnayn, ka gadanaynin 10kii sano ugu soo dhaaf ugu dambeysay, marka laga soo tago inta kale, 5tii sano ugu dambeysay xataa haddii uu qofka yahay qof gacantiisa ku hayay cuntadiisa iyo waxa uu qaadanayo oo xagga maaragtay ilaalinta cuntadiisa, barnaamijkan ma aha mid hadda isaga qofka kuma socoto. Laakiin barnaamijka wuxuu ku socdaa dadka cuna cuntada hadda meelaha lagu gado, ama suuqyada ha ahaato ama supermarketyada ha ahaato, ama ha ahaato iyadoo fresh ah in suuqa ay taalo, sida khudaaraha iyo badarka oo kale, ama iyadoo lasoo process gareeyay, iyagoo ay sii kala daran yihiin labadooda, laakiin haddana labadaba waa GMO ayaa la yiraahdaa. GMO barnaamijkan waa barnaamij adduunka la keenay 30 sano ka hor. 30 sano ayuu maanta jiraa. 1994-tii ka hor waxaa jiray barnaamijkan GMO-ga oo u taagan genetic modified organism, micnihiisa oo ah genetic-ga ama jiinkii uu ka sameysnaa miraha dhulka inta lagu beero cuntadeena ay kasoo baxdo, taas ayaa jiinkii laga bedelay. Micnaheedu wixii uu ka sameysnaa ayaa wax laga bedelay. Iyaa wax ka bedelay? Bini aadam. Waxyaabay ku dardareen dabiicaddii Ilaahay u sameeyey ugu talagalay Ilaahay inaan ku caafimaadno waa laga bedelay. Marka waa process oo chemical engineering uu ku jiro. Marka halkaas waxaa soo baxday in cuntadii wax iska bedeshay. Marka GMO-ga waxaa haddana lasii socda, markay soo baxda cuntada noocaasa, si iyaga plan-kooda ku jirto, waxay yiraahdeen dadkii cuntadaas sameeyey: "Waxaan ka celinaynaa cayayaanka iyo waxaas iyo inay cuntadii xumaato." Markay soo baxdo waxaa lagu buufiyaa wax la yiraahdo pesticide oo another chemical ah, another chemical process ayaa lagu buufiyaa. Suntaa marka lagu buufiyo oo laleeyahay cayayaanka looga dilayaa, dabcan dadka iyagana suntaa waxbay ka qaateen. Processka saddexaad oo GMO-ga la socdo waxa waaye markay cuntadii ay soo go'day. Dabcan GMO-ga sababo badan baa loo sameeyey, taas hadda kama hadleyno, YouTube-kayga ku jirtaa insha Allah qofkii raba inuu si fiican u fahmo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan qaras bixinta dadka kala hadlo insha Allah. Marka qaybta saddexaad oo GMO-ga ku xiran ama qarasta meelaha laga qaado waa markii intay cuntadii iyadoo laga bedelay mirihii dabeecadoodii oo genetic modification lagu sameeyey, haddana markay soo baxdayna pesticide lagu buufiyey, sun lagu buufiyey, laleeyahay cayayaanka looga dilayaa. Marka saddexaadna waxay soo martay warshad oo ah processed, ina cuntadii lasoo process garay, sida burka, sokorta, saliidaha, wax walba dhulkay kasoo bixi jireen iyo xoolaha si toosaana loo isticmaali jiray. Laakiin waxaa soo baxay nidaam hal warshadeeyo la leeyahay. Dabcan warshadii hadday shaygii soo saarto, Waa sababo badan baa loo sameeyey taas. Iyadana waxaan kaga hadlay YouTube-kay ku jirtaa. Warshada iyadana chemical kale ku dareen oo maadadii xafidaysay oo ah chemical ayaa cuntadii lagu daray si ay meel dheer ama waqti dheer u gaari karto. Saddexdaas process waxay ahayd wax bini aadamka aan u fiicnayn oo barnaamij aada loola dagaalsanaa 94-tii ka hor, 1994-tii ka hor. 70 iyo xoogaagii baa lasoo bilaabay, 50 iyo xoogaagii, 1950 iyo xoogaa markay ahayd waa markii ugu horreysoo la helay. Waa la baaray markii la ogaaday inuu cuntada wax laga bedeli karayo waxaasoo dhan 1970 iyo xoogaa kadib waxaa dhacday in markaa la isku dayay in suuqa la keeno. Dabcan markaa dadka weli xoogaa caqligooda wuu fiicnaa, waa la dagaalami karay. Yacni dadka xukuma adduunka cuntada adduunka dadka xukuma, qof walba wuu baari karaa cidda ay tahay, ayaa isku dayay inay socodsiiyaan, laakiin waa laga diidanaa. Dad fahmay barnaamijkan inuu dhibaato weyn u keeni doono dadka ayaa hortaagnaa oo diiday in la hirgeliyo barnaamijka ah in dadka laga gado cuntada noocaan, iyada oo la ogyahay inay xanuuno keenayso, ama cancer ha ahaato ama hormone imbalance ha ahaato, waxyaabaha ugu waaweyn ay keento, ama autoimmune disorder oo hadda maanta soo batay. All waxaasoo dhan waa xanuuno aada u waaweyn, Ilaaha naga nabadgeliyo. Marka dadkii la dagaalamayay waa laga adkaaday. Sababtan waxay ahayd lacago badan ayaa la bixiyey. Lacagahan adduunka socda oo wax walba lagu gadanayo ayaa iyadana lagu gatay barnaamijka. Marka waxaa la ogolaaday 1994-tii ayaa la ogolaaday in GMO food adduunka la keeno, dadkana laga gadi karo. Sidaa markay noqotay, kambaniga ama cidda mas-uulka ka ah cuntada, si fiican waxaan u faahfaahiyay YouTube-ka, laakiin FDA ayaa la yiraahdaa oo America laga leeyahay. Waxay leeyihiin qeyb la yiraahdo Monsanto. Monsanto waxay sameeyeen genetic modified mirihii wax laga bedelay ayay patent wax la dhaho ku sameeyeen, yacni ama copyright ama xuquuqda lahaanshada ayay mirihii u sameeyeen. Adduunkii oo dhan bay ka gadeen. Marka adduunkii dadkii waxaa laga hor istaagay ama maskaxdii looga qaaday, la yiri cuntadan way badanaysaa, way weynaanaysaa, way waqti badan bay ooli kartaa. Siyaabo noocaasa looga gaday ama dowladihiiba ha ku qasbaan dadkii in ay beeraan miraha noocan oo kale ah. Adiga 30 sano ka hor ayay waxaan bilaabatay. Markii la ogolaaday waxay noqotay in marka lasoo intaas laga suulinayay adduunka mirihii dabiiciga ahaa Ilaahay sameeyey ee dhulka lagu beerayay oo beeraha ay kasoo baxayeen. Sidaa markii lagu sameeyey isbedelkii 30 sano ka hor ayay waxaan la bilaabay. Markii la ogolaaday waxay ahayd 1994. Hadda marka maxay xaggee maraysaa sheekada? Maalin walba waxbaa dadka caafimaadkooda dhibaato cusub baa ku imaaneysay. Maantana meel aada u khatar badan ayuu marayaa. Marka barnaamijka noocaas ah ayaan aniga wax ka bartay ilaa waxaan kusoo jiray 2005-tii. Maantana waa 2024. Hadda waxaan mareynaa July 24. Maanta July waa 25 bisha toddobaad 2024. Yacni waxaan soo bilaabay 2005-tii in aan barnaamijka wax ka baaro, waxna ka ogaado. Marka wixii hadda aan dadka u sheegi karo waa wax qoran, online-ka ka buuxa. Wax badan waa laga joojiyey online-ka in lasoo geliyo, laakiin waa la hayaa informationkaasoo badan. Ilaa iyo hadda in badan waa laga heli karaa sidee adduunka ee cuntada looga bedelay iyo xukuma iyo maxaa adduunka lagu bedelay iyo maxay sababtay cuntada noocaana. Waxaas ayaan marka anaga, maadaama Ilaahay i siiyey cilmigaas, ayaan isku dayaya inaa in badan dadka ka badbaadiyo, aan kala hadlo. Hadalkii markuu keligii waxba tari waayey, waxaan bilaabay inaan dadkii u sameeyo waxyaabo yaryar oo marka aan isleeyahay detoxiga ayay ku caawinaysaa, sida shaaha oo kale, xawaajiga maaragtay dadka Soomaalida cuntada ku darsadaan oo isagana aan daawo ka dhigay, iyo waxyaabo oo home remedies ah, yacni herbal laga sameeyey, ilaa aan helay markii dambe xabkaha wadankeena Soomaaliya ka baxa, sida luubaanta, labada nooc oo luubaanta, beeyada iyo meydiga la yiraahdo, malmalka, hadiga, xabag cadaada, xagarka. Xabkihii noocaas ahaa ayaan waxaan arkay inay yihiin most powerful detox herbal inay yihiin. Markaan xabkaha helay, aniga meel kale Alxamdulilah, waan joojiyay inaan wax ka baaro ilaa xabkahan inaan xooga saaro. 7 sano ka hor ayay ahayd markaa xabkahan helay. Waxaana arkay waxa ugu quwada badan oo jirka sunta ka saari kara, sunta oo ka imaatay GMO-ga, inay yihiin xabkahan. Marka sababta loo saaray maxay tahay? Marka maxaa jirka loo nadiifinaya? Haddaba haddaanan jirka la nadiifin, genetic-ga waxaa ka yimid cuntada noocaas oo saddexda jeer la sumeeyey, waxaa ka yimid sun badan oo uu jirka xamili karin, oo keentay jirka in uu disorder ku dhaco, disorder ama in uu wada shaqayn waayo oo sidii nidaamka Ilaahay ugu talagalay. Qofka markuu cuntada cuno, caloosha ay gasho, ay dejiso, si dabiici u dejiso, wixii ka bixi lahaa qashinna ay ka baxaan, wixii kalena faa'iidadeeda ay markaa uu jirka ka faa'iidaysto. Nidaamka ayay ka baxay jirka bini aadamka. Marka nidaamkii markuu muxuu keenay? Kii Ilaahay ugu talagalay ayuu interruption ku sameeyey ama uu dhex galay. Marka waxaan imbalance-iga la dhaho ayaa qofka dadka ku dhaca markuu suntaa ka badato, waxayna keentaa xanuuno kala duwan. Dadka hadda inta badan way xanuunsan yihiin, xataa qofka aanan waxba kala dareemin, daal badan iyo brain fog waxa la dhaho, ina maskaxdii si fiican u fikiri karin, arrimaha yararka u fiirsan karin maskaxdii, ama jirkii oo markaa uu dareemayo hurdadii oo ka yaraatay, ama jirkii oo xoogaa miisaankii ziyaaday, inuu taagnaan karin, waxyaabo badan. Waxyaabaha hadda toxinka uu cause gareeyo way badan yihiin, in badan YouTube-kan kaga hadlay, laakiin aniga halkan barnaamijka inaan soo koobaan rabaa ee dadka si yani maadaama TikTok iyo waxaas dadka ay u barteen 15 seconds information lagu bixinayo, waxaan isku daya inaan soo gaabiyo oo maaragtay dadka si ay u fahmi karaan, insha Allah. Marka sababaha marka detox-iga loogu baahan yahay, dadka jirkooda wuu sumaysan yahay. Intaas waa waxaan dadka aan aada ugu soo celinayo. Maanta dukaan waxaan ka furnay Nairobi, Ilaahay qadaray, BBS Mall, lower ground, wuxuu ku yaalaa 159, dukaanka 159. Waxaan halkaas ka wadnaa barnaamij ah in dadka wax laga bedelo caafimaadkooda. Haddii maanta la waayey cid u cararaysa inay dadka wax la fahansiiyo, waxaanoo kalena laga hor istaago ama laga dhaadhacsiiyo, qofka go-aanka isaga qaadanaya marka ugu dambeysa. Annaga markaan ka dhaadhacsiino barnaamijka, annaga bedelka ayaan u haynaa dadka. Kii ugu horeeyey waa kan ugu horeeyay, bishii 30 maalmood soconaya, oo ah in horta marka hore sunta qofka laga dhaqo. Suntaa maxay keentay? Waxyaabo badan waxay keentay. Dadka qaarkood yacni iyagaa kuu sheegaya. Waxaa arkaysaa qof maaragtay ka sheeganaya gaas, waxaa arkaysaa madax xanuun joogto ah, waxaa arkaysaa lafa xanuun, waxaa arkaysaa sokortii, waxaa badatay kansarkii, autoimmune disorder waxa la yiraahdo oo jirka isaga maaragtay isweerarayo. Waxaa batay skin, dadka maqaarkoodii oo isbedelay, madow aan dabiici ahayn soo koraya. Iyo marka laga soo tago cuntada xaggeeda, waxyaabihii loo isticmaalaya skinka, xataa skin careki ayaa sun badan iyadana ku jirtaa, iyadoo la ogyahay inay wixii sumaysan yihiin, haddana diyaar dadka waxay u yihiin inay sii isticmaalaan, iyagoo raba inay maqaarkooda qurxiyaan. Laakiin may dareemin maqaarka qurxintiisa inay ku xiran tahay cuntada inay saxsan tahay, jirkana sunta laga saaro. Marka intaasba annaga hadda isku dayaynaa inaan dadka ka dhaadhacsiino. Barnaamijka annaga aan wadno marka waa inaa hal bil inuu qofka laga saaro sunta noocaasa ilaa laga saaro. Maanta adduunka daawada ugu fiican, ama ha ahaato herbal ama midaan chemicalka dadka hadda ee loo sameeyay ha ahaato, haddii la yidhaahdo waa tii ugu fiicneedoo la helo, jirka ma shaqaynayo ilaa sunta laga saaro. Daawada kama faa'iidaysan karo ilaa sunta laga saaro. Marka dadka inta badan daawooyin bay ku socdaan, daawo ay ogyihiin 3 bilood kadib haddana inuu xanuunkii soo noqonayo, haddana side effectiya wataan iyagii laftikoodii. Marka cycle dadka waxay ku jiraan ay ka bixi karaan. Cuntadii ay kusoo sumoobeen, daawadii ay sumaysanna way qaateen. Dabcan daawada hadday waxtar leedahay waa waqti go-an, temporary. Wixii intaa waxaa ka daran side effectyada ay wata, iyadaba ay kaa qarinaynin. Daawo walba ay ku qoran tahay meeqa side effect, inta la qarinayna way ka badan tahay. Marka cuntooyinka waxaa loo ogolaaday 15,000 oo nooc oo chemical in cuntada lagu daro. Processka uu ka bilaabanayo marka la beerayo ilaa marka warshada ay soo marto, 15,000 oo nooc ayaa la ogolaaday. Marka waxaas marka markii adduunka dadkii ay ka warqabin, dabcan wixii ay soo gaaraan iska cunayaan. Soomaalida ha u bataan burka, burkaan calooshii wada istaajiyey, toxinkii oo dhan jirka ku xayiray, oo haddana keenay jirka inuu sumoobo, kansar iyo xanuuno badan ka imaadeen, gaaskaa laga wada qaylinayo.
Wixii dhan waa sahlan yihiin. Maanta hadduu qofka uu rabo inuu isbedelo, annaga barnaamijka waxaa kusoo dhaweyneynaa inuu noo imaado. Free consultation aan siinaya, insha Allah. Bisha ugu horeyso detoxiga barnaamijkaas ayaa la siinayaa oo isugu jira wax alla wixii jirka ka saari lahaa sunta noocaas ama wasaqda noocaas oo kale ah, jirka balancegiisa kusoo celin lahaa ama dabeecaddii uu ku shaqeyn lahaa kusoo celin lahaa. Bisha ugu horeyso intaasna qofka la siinaya. Haddii xanuunka uu yahay mid sanad ka badan xanuun haya, qof xanuunsan, dabcan waxaa haynaa ka hortag iyo daaweyn labadiba. Detoxigan dadka waa siinaa. Qofkii rabo jirkiisa inuu daawo siiyo fiican, dabcan detoxigan u baahan yahay. Qofkaasoo kale haddii uu xanuunka hayay sanad ka badan, xanuun jiro sanad uuna ka badan yahay, barnaamijka wuxuu wadayaa 3 bilood. Haddii uu sanad ka yar yahay ama ka hortag yahayna, hal bil baa la wadayaa. Marka barnaamijkaas baan dadka kusoo dhaweyneynaa, insha Allahu tacaala. Detoxiga waa waxa ugu weyn aan dukaankan u furnay. Isla markaas wax alla wixii loo baahnaa oo detoxiga ama qarasta dadka ka bixin lahaa waa haynaa, ama ha noqoto jirka gudihiisa ama jirka banaankiisa. Dad badan oo wejiga ka halaabayaa jiro, xataa dhinacii skin careka waa diyaarinay, isagii oo daawo ah oo markaa wax dhiba ka imaaneyn. Wax walba oo anaga isticmaalnan waxaan isku daynaa inaan chemicalka la dagaalno. Ilaa iyo hadda waxaan ka shaqeynayno, aniga intaan Canada joogay barnaamij dhan waxaan helay oo aan sameeyey oo organic ah, laakiin Africa way ku yartahay barnaamijyada dhaqdhaqaaqa noocaas oo kale ah. Inkastoo Africa la heli karo dhulal maanta laga beeri karo organic farming lagu sameyn karo, weli waxaan raadinayaa ciddii heshana. Waxaan jeclaan lahaa inay iisoo sheegto barnaamijkaas organic farmingka dadka ku jira, oo si aan dadka ugu sameeyo barnaamij isku xiran oo lagu bedeli karo barnaamijkan aan annaga hadda wadno, nagu saacidi kara in dadka cuntada laga bedelo. Waxna waa helnay, ma badna, welina raadinteeda waa ku jirnaa. Xagga caanaha wax waa ka helnay. Xoolaha iyagana barnaamij kale YouTube-ka ay ku jiraan kaga hadlay xoolaha waxa la mariyo. Waxaan raadinaynaa dadka xoolaha si dabiici ah u daaweeya oo aan daawooyinkan chemicalka u isticmaalin. Waxaan raadinaynaa farmingka aan chemicalka isticmaalin. Waxaan raadinaynaa digaaga dabiiciga ah iyo ukunta dabiiciga dadka haya. Cid alle ciddii haysa ha nala soo xiriirto. Waxaan rabnaa barnaamijkaas, barnaamijkii Canadaan ku sameeyo karo inaan halkan ku sameeyo. Waxna waa helnay, waxna weli waan raadinaynaa. Marka waxaan rabnaa barnaamij isku xiran dadka caafimaadkooda lagu badbaadinayo inaan sameyno. Alxamdulilah, 7 sanaan barnaamijkan ku jirnay, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Xanuuno badan aan hadda rabin inaan magacaabo, maadaama adduunka barnaamijkan laisku qabsado in si dabiica dadka loo daaweeyo, ma raba inaan ka hadhadlo, laakiin qofkii toos markaa aan isu aragno waan kala hadli karaa. Xanuuno badan baa haynaa, weliba kuwa ugu waaweyn baa haynaa oo looga caafimaaday, alxamdulilah. Marka qofku waxaa la rabaa hadduu Ilaahay ku kalsoon yahay, Ilaahay wuxuu ku siiyey qaado adigoo Ilaahay isku xiraaya. Barnaamijkan waxaa diyaar ola nahay 95% dadka ma ogola, sababto ah qoflaa laisaga wada jiraa, waa laiska wareersan yahay. Laakiin shanta 5%-iga soo haray waa waxaan raadinayn. Qof alla qofkii raba inuu noloshiisa wax ka bedelo intay xanuunada ku imaanin. Dabcan hadduu qofka cunayo cunto organic uu ilaalinaya jirkiisa, dee waa barnaamijka uma baahna, isagaaba maskaxdiisa maasha Allah soo jeedaa. Laakiin dadkii cuntooyinkaas ka cunayay oo adduunkan iyo hawshiisa ay ka badatay, maanta fursad waxay haystaan in ay barnaamijkan ay maaragtay ka faa'iidaystaan. Laga yaabo maaragtay aniga socodkaygu wuu badan yahay, inkastoo barnaamijka mar haddii halkan lagu bilaabo uu sii jiri doono, laakiin inta aniga joogo waan jeclahay dadka si toosena oo la hadlo. Soomaaliyana waa meeshii lagu bilaabay, 4 sano lagu tijaabiyey, alxamdulilah ku guuleysanay. Haddana waa u celinaynaa, insha Allahu tacaala. Soomaaliya wuu u socdaa barnaamijkan. Soomaaliya meelaha ugu badan oo dhibaatada caafimaad darrada ay ka jirto iyo cunto xumada ayaa u badan. Saas ay tahay, dhulkeenan haddana waa dhul organic ah weli. Beerihii wixii kasoo baxay wax yar kaliya la sameeyey, intii kale ay weli sidoodii yihiin. Cuntooyinkeena inta badan waxaan ka keensanaynaa Soomaaliya, ama ha ahaado badarka ama ha ahaado subaga. Dabcan annaga cuntooyinkeena waxaa ku jira cuntooyinka hadda dadka ay ka tageen, sida subaga, digiraha, malabkii dabiiciga ahaa, yacni complete nafaqo ayaa ku jira oo laakiin inta badan Soomaaliya aan ka keenayno, maadaama meelaha kale adduunka ay u bateen GMO-ga. Marka weli Soomaaliya dhulkeeda wuu fiican yahay, laakiin dadkeedii wacyi darro baa jirta iyo jahli aynan ka warqabin siday wax u socdaan. YouTube-kayga qofkii fiiriya, dhowr sano ka hor waxaan geliyey halkaa, wax badan baa laga fahmaya, inkastoo qaar videoga laga delete gareeyey Oo aan la ogoleyn waxyaabaha qaarkood in laga hadlo. Dhib ma laha, annaga hadda halkan waan joognaa. Qofkii diyaar ah, annaga diyaar waxaa u nahay in barnaamijkan aan u bilowno, oo markaa hadduu Ilaah yirahdo bishaa markuu qofka dhameeyo wuxuu diyaar u yahay. Hadduu qofka ka hortag yahay ama xanuunkiisa sanad ka yaryahay, hal bil buu u baahan yahay. Bishaa wixii ka dambeeya waxaan u bilaabaynaa cuntada barnaamijka in loo saxo, oo maaragtay cuntadu qaadan karana loo qoro, cuntooyinka uu ka tagayo xanuunada ka imaadaanna lagala hadlaayo, oo markaa la siinayo wixii qoran. Oo markaa consultationka freega ayuu ku jiraa ina qofka la siiyo barnaamijkaasoo qoran, cuntooyinku iska ilaalin lahaa iyo kuwii uu cunto ka dhigan lahaa labadaba. Aniga waxaa irahdaa barnaamijkan dadka qaadanaya, dadka aan dadka imaqlaya, dad badan way yimaadaan, waxay yirahdaan, "Waa fahnay, waa soo noqonaynaa." Sidaas oo kale hadday soo noqdaan iyo hadday soo noqoninba, barnaamijka waxaa ugu weyn oo aad aan u jeclaan lahaa qofkuu soo gaaro waxa waaye, markay ugu yartahay ilmaha hala badbaadiyo. Qofka weyn haddii uu ka caajiso ama ay ku adkaato, ilmaha yararka si tartiib tartiib ha looga bedelo barnaamijka. Barnaamijka noocan ah ee GMO-ga dadkii wuxuu ka bedelay geneticga. Ma raba detailska inaan sii galo, laakiin xataa dadkii lafahoodii wuu gaagaabiyey, jirkoodii wuu yaryareeyey, maskaxdoodii shrinking ku sameeyey, yacni wuu soo yareeyey. Waxaasoo badan baa ku jira. Hormone disorder badan baa uu leeyahay. Dumar badan baa caadadii ka wareertay, dumar badan baa ilmaha kasoo dhacayaan, rag badan baa ka sheeganaya dhibaatada, muxuu ahaa, xagga raganimada. Waxaasoo dhan waxay ka imaanayaan GMO-ga. Marka waa barnaamij weyn aan kaga hadlay YouTube-ka. Hadda ma raba inaan aada uga hadlo halkan, laakiin qofkii raba si details ah, even caagaga waxay keenaan, caagaga cuntooyinka lagu shubanayo, dhibaatada ay hormoonka u keenaan, waan ka hadlay barnaamijka, wuu ku jiraa. Laakiin hadda maanta waxaan ka hadlaynaa detoxiga. Barnaamijka halkan Nairobi aan keenay bishii saddexaad baa hadda noo dhammaatay, alxamdulilah. Si maaragtay alxamdulilah fudud baan ku bilownay, iska yar. Dukaanka qofka yimaado wuu arki karaa inuu dukaan weyn ahayn, laakiin barnaamijka wadno ayaa weyn. Waxaan Ilaah ka rajeynaya ummadda inuu Ilaahay caafimaad siiyo, caafimaad inuu siiyo. Haddii dadka waaweyn ee go-aankooda yahay inayna barnaamijka rabin inay ka faa'iidaystaan, ilmaha yararka ah si uu jirkooda u koro, lafahooda u koraan, murqahooda u koraan, maskaxdooda u korto, dhiigooda nadiif u noqdo, jirkooda nadiif u noqdo. Gaaska ilmaha yararka, cunugii ugu yaraa la iisoo sheegay wuxuu ahaa sanad iyo bar gaas ahayo. Waxyaabihii aadka iga naxeeyay ay kamid tahay. 2 sano ilmo jiro leukemia, xanuunka kansarka dhiigga ku dhaco, waxyaabaha aan la yaabanahay waaye. Marka almuhim, Ilaahay wuxuu qadaray barnaamijka inuu yimaado. Waxaana Ilaahay subxaana watacaala ayay ku xiran yihiin. Wax annaga aan daawada sheeganayno ma aha, daawo ma sheeganayno, ma dhehayno qofaan caafine. Ilaahay baa caafimaadka bixiya, laakiin dadka waxaan ku caawinaynaa waxyaabaha caafimaadka ku saacidi kara qofka, oo ah jirka sunta in laga saaro, nafaqana la siiyo ayaa anaga ku caawinaynaa, oo ah traditional, maxaa la dhahaa, way ama traditional medicine ayaan dadka ku caawinaynaa. Ma sheeganayo aniga lab technician ahay, dadka shaybaarka ku takhasusay, laakiin ma sheeganayo dhakhtar baa ahay, ma dhahayo. Laakiin alxamdulilah, 19 sano oo ah barnaamijkan aan ku jiray, oo cuntada iyo daawada iyo aan baarayay waxa detoxiga uu yahay, cuntadana aan fahmay meesha dadka laga haysta ay tahay, halkaa baan waxaan ka sameeyey barnaamij xabkahan Soomaaliya ka baxa oo hadda lixda aan isticmaalnana, oo barnaamijkan uu ku socdo, oo detoxiga qeybtiisa ugu weyn ah. Waa midda hadda aan rabay inaan suuq geliyo oo dadka fahansiiyo wadankooda inay daawadii ugu weyneyd taalo, oo halkaa maaragtay dadka Soomaalida. Ciddii kaloo markaa barnaamijkan dhageysato hadday Soomaali ahayn dhib ma laha, yacni waxa waaye hadday af Soomaaliga fahmi karaan waa kaa, laakiin isagoo Ingiliisha meel badan buu ku jiraa. Waan sameynay, inkastoo aan aada iskaga ilaalinayno kalimaadka qaarkood in la isticmaalo. Barnaamijka waa intaas, insha Allahu tacaala. Ilahi waxaan ka rajeynayaa dadka iyagoo caafimaad qabo in ay yani muddo yar ay ku helaan fursad ay caafimaadkooda ku bedeli karaan. Waxaan aan offer gareynaynana waa shortcut ama sida ugu sahlan uu qofka noloshiisa ku bedeli karo. Marka haddaan qofka weyn uu diyaar ahayn, ilmaha yararka ha laga bedelo nidaamka cuntada, oo jirkoodana ha laga bixiyo sunta, ha loo diyaariyo inay wax isbedelka meesha uu ka bilowdo. Haddii dadkii waaweyna ay diyaar u ahayn, ilmaha yararka ha laga bilaabo barnaamijkaas in lagu bilaabo hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waa intaas. Qofkii rabo YouTube-kayga more kale ka fiirin karaa barnaamijkan.
Insha Allahu tacaala waa barnaamij sahlan. Bisha ugu horeysa oo dhan cuntadaa la joojinayaa, cabitaana bedelaya. Dabcan maaha cuntadii qofka in la joojinayo, laakiin fruits badan iyo juicing diet waxa la dhahaa ku jiro, fruits badan iyo waxaa ku jira waxaa la yiraahdo vegetable oo laakiin organic iyadoo ah aan raadinayno hadduu Ilaah yiraahdo. Haddana barnaamijkaas dad badan buu u bilowday, alxamdulilah. Dhowr qof wuu noo soo sheegay 3da bilood aan joognay. Dadkii ugu horreeyey, qofka sokorti ka caafimaaday, qof gaaski ka caafimaaday. Waxyaabaha ugu sahlan waaye barnaamijkan uu yani qofka horta uu ku arki karo xanuunada ugu sahlan waaye gaaska iyo sokorta iyo waxyaabaha lamida. Xanuuniyo ka waaweyn waaye waxaa anaga aan barnaamijkan sababtiisa u bilownay, oo kansarka ugu weyn yahay. Maxaa la yiraahdaa, haddana experimentiga ugu weynaa oo ugu dambeeya aan sameynay wuxuu ahaa autoimmune disorder, alxamdulilah, oo maaragtay aada khatar u ahaa. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Ilaahina maaragtay nagu guuleeyey. Waxaasoo dhan way jiraan, laakiin waxaa la rabaa qofka inuu maskaxdiisa ka fikiro: cuntada uu cunaayo ma tii caafimaadka keenaysaa mise tii xanuunka keenaysa? Dadka inta badan caloosha taagan markay ugu yartaa, dadka qofkii dukaanka soo gala xataa skin care keliya hadduu qaadanayo, waxaan siinaa midda caloosha lagu socodsiiyo. Bal caloosha iska socodsiiya, haddaa waxba kala sameynayn, calooshan taagan mashaakiladeeday leedahay. Marka waa intaas, insha Allahu tacaala. Barnaamijka Ilaah waxaan ka rajeynayaa cafwi iyo caafimaad inuuna siiyo, laakiin jidka lagu socdo wax weyn baa ka qaldan, special cuntada noocaan qofkii cunaya. Annaga bedelkii baan haynaa, cuntooyinkii fiicnaa iyo oo intooda badan Soomaaliya laga keenay, maadaama dhulkeena weli uu nadiif yahay. Waxay ahaataba, biidni Illah, xalkaas baan isku dayaynaa inaan booskaas galno, insha Allah. Barnaamijka inuu sii weynaado waxaan rajeynaynaa inuu markaa uu meelo badan gaaro, ilaa dowladda Soomaaliya xataa markaa ay qeyb weyn ka qaadan karto, oo dadka markaa wax laga bedeli karo mujtamaca. Jidka ay ku socdaan waa jid khalad ah. Waxaan rabnaa annaga qeyb weyn inaan ka qaadano. Information weyn, information badan ayaa maaragtay aan la wadaagi karnaa cid alle ciddii damacda inuu barnaamijkan la weyneeyo. Annaga isagoo qoran oo diyaar ah waana la ka helaya xarunteena. Soo dhawaada. Xarunteena waxaa la yihahdaa Dhulkii Lubaanta. Dhulkii Lubaanta waxaa loogu bixiyey, waa magac aad aan proud ugu ahay, ama Land of Punt. Land of Punt waxa waaye xabkahan Soomaaliya dhulkii daawada loo yaqaanay. Dadka taariikhda ka warqaba Soomaaliya, waa dhulkii daawada. Adduunkaas daawadu ka qaadan jiray, ilaa haddana waa laga qaataa, laakiin qof isweydiiye ma leh maxaa xabkaha loo raraa oo intaasoo sano, boqolaalo sano, 1000 sano loo raraayay. Wax kale ma aha, daawadaa laga helay, adduunka isticmaala. Laakiin annaga qafladaasa hadda maaragtay dhinaceena ka jirta. Annaga marka sirtaas waa waxaan soo helnay research aan soo bilaabay ilaa iyo 7dii sana xabkahan ku jira. Waa hayaa iyagoo aada u badan, qaar hadda in badan internetka laga bixiyey. Jaamacadaha haddii ay jeclaan lahaayeen inay wax ka qoraan ama lagu daro programyada subjectska ay bixiyaan iskuulaadka iyo jaamacadaha, diyaar. Wax aad aan information badan oo aan ku caawin karna wuu jiraa. Adiga education systemka waxyaaba badan aan ka caawin karnaa hadday dowladda u baahato, sidoo kale haddii maaragtay hay'ad ay u baahato sidoo kale. Waxaan waxa waaye waa wax alxamdulilah Ilahay fadligiisa nagu siiyey, waana wax muxuu ahayd available ah. Informationka meel buu yaalaa, laakiin si toos ah qofkaa la hadlayo wuu yaryahay. Marka xarunteena arrinkaasay u taagan tahay. Kusoo dhawaada mar labaad, insha Allahu tacaala. Waxaa laga helayaa detox programkan detoxiga ah, waxaa laga helayaa skin carekii oo iyadana detox ah, oo jirka laga dhaqaayo wax alla wixii dhaawac soo gaaray oo la nadiifinayo, si dabiici loo daaweynayo. Iyo waxaan haynaa cuntooyinkii dabiiciga ahaa, waxaan haynaa detoxiga dabiiciga ahaa iyo skin careka. Intaas iyo talooyin free ah, biidni Illahi kariim. Kusoo dhawaada. Wuxuuna ku yaalaa Nairobi, Islii, BBS Mall, lower ground, Jafora. Wuxuu u dhow yahay cofega Jafora, 159 B LGB 159, lower ground B L 59. Marka halkaa koley caraftu way kusoo jiidan doontaa. Annaga lubaanta meesha ku shidnaa, inkastoo dadka qaarkood ay khuraafaad ku xireen, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin, wixii waxa waaye dadka hadda way soo fahmayaan, wayna soo maaragtay raacayaan caraftaas meel walba hadda dhinaceena.